بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, casharkii 95aad ayuu darsigeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Suuratu Saba ayaynu ku jirnay, aayadda 32 ayuu casharkeenu ka bilaabanayaa. Waxaynu ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay gaaladu inay maalinka qiyaamaha ay murmayaan oo ay kala dacwoonayaan. Qoladii ducafada ahayd oo la duufsaday iyo kuwii wax duufsaday oo maaragtay kibir, macnaha kibirka iyo gaalnimada wax ku duufsaday ayay la murmayaan. Waxay odhanayaan kuwii markaa ducafada ahaa ee laga maaragtayna loo talinayey, loo taliyayaasha ahaa, waxay odhanayaan: haddii aydan idinku aydanna dhumiseen amaba haddaydan idinku aydan jirteen, annagu mu'miniin baanu ahaan lahayn, nebigana waan rumayn lahayn, Qur'aankana waanu raaci lahayn, jidka xaqa ah waan ku toosi lahayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waanu caabudi lahayn. Laakiin waxaa arrinkaa noo diiday oo arrinkaa xaqaa na dhaafiyey oo na garab mariyey waa idinka. Hadalkaa marka waa hadal iska calaacalo wey. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mukallaf ka dhigay oo caqli la siiyey, waxba marmarsiyo u tari maayo. Nin la khasbaaya ma jiro, nin Ibliis uu xujo ku leeyahayna ma jiro, qof qof khasbi karaana ma jiro. Qul ilxaq weeye, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur weye. Marka gaaladii ayaguna way ku inkirayaan oo waxay ku odhanayaan: idinkaa dhumay, annagu haddaan xataa idin duufsannay oo aanu idiin talinnay, miyaanu idin khasabnay? Wixii aan idiin sheegnay unbaa raacdeen wey. Idinkaa ordaayo, gaalnimada ku ordaayey, daminkana waynu wada galnay. Marka qoladiibaa marka caawi jawaabta bixinaysa oo aayadda ugu horreysa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qoladii wax maaragtay u talinaysay oo gaalnimada iyo kufriga waday oo kufriga maamulaysay ayaa waxay u jawaabayaan qoladii markaa ashtakoonaysay oo markaasi mustadcafiinta ahaa. Waxay ku odhanayaan: ma annagaa hanuunka idinka jeedinay annagu? Ma annagaa idin dhuminay markii uu idiin yimid xaqu kadib? Iska daa inaan idin dhuminee, mujrimiin baa tihiin, dembiilayaal ah, dad mujrimiin ah Baatiino idinkaa mujrimiin ahaa. Marka haddana way calaacalayaan, waxay odhanayaan idinka ayaana shirqoolayoo habeen iyo dharaar wixii aadna amri jirteen un baanu raacnay, oo ahayd inaannu Ilaahayna ku kufrino, shirki aan samayno, xadgudub aan la nimaanno baadna amri jirteen, waana samaynay. Haddii hadalkaasi marka waxba ma tarayee, dhammaantood xasro iyo qoomame ayay qarsanayaan. Cadaab baa u sugnaaday iyo katiinado in qoorta loo suro, lagu xirxiro, wixii ay sameeyeenna abaalkiisii la mariyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, suuraddu caaway way inoo dhammaanaysaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, haddii Ilaahay inoo oggolaado. Waxayna suuraddu ay ka hadlaysaa Quraysh iyo sidii ay u dhaqmeen, nabiga ula dhaqmeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo tilmaamaysaa oo suuradda macnaha inta casharkeenna caawa ka hadli doonaa, yacni mithaal u dhaxeeya qolyahan hadda xaqa beeniyey ee gaalada ah ee markaa ummadda Nebi Maxamed la baashiray iyo kuwii ka horreeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadli doonaa reer Qurayshay wixii ay sameeyeen iyo habdhaqankoodii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu, iskibriyey, kuwii kibirka badnaa ee odayaasha ahaa ee maaragtayna maamulayay xaqdarrada iyo kufriga iyo shirkiga, kuwii mustadcafiinta ahaa, liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdeen, istudcifuu, kuwii markaa waxa weeyaan la tabar yaraystay ee ducafada ahaa bay waxay ku odhanayaan: annaxnu, ma annaga yaa sadadnaakum idinka jeedinnay, canilhudaa, hanuunka ma annaga idinka jeedinnay, bacda id, waqti dabadii miyaan idinka jeedinnay, jaa'akum, xaqii uu idin yimid iyo hanuunkii miyaanu idinka jeedinnay? Inaan idinka jeedinnay iskaba daaye, bal iskaba daaye, kuntum, waxaad ahaydeen, mujrimiina, kuwa mujrimiin ah oo dembi gurubsaday, yacni dunuub sameeyey, fii anfusikum, yacni naftiinaad ku xadgudubteen weeyaanoo idinkaa mujrimiin ahaa wey. Wa qaala, markaase waxay yidhaahdaan, aladiina, kuwii, istudcifuu, kuwii ducafada ahaa ee la tabar yaraystay, liladiina, kuwii waxay ku odhanayaan, istakbaruu, iskibriyey, waxay ku odhanayaan: bal iskaba daaye, inaa annagu aanu dhunnaye, iskaba daaye, makruleyli, habeenka dhagartiisii iyo shirqoolkiisii, iyo wannahaari, maalinkii dhagartii aadna dhagarteen. Bal makrule, bal iskaba daaye, makruleyli ay sadadnaaw, waxaana jeediyey oo xaqa iyo hanuunka naga leexiyey waxa weeye makruleyli, habeenka dhagartiisii iyo shirqoolkiisii, iyo wannahaari, maalintii aadna shirqoosheen. Oo shirqoolkaasi muxuu ahaa? Id waqti weeye ta'muruunanaa aadna amarteen, waxaadna amrayseen habeen iyo dharaar, an nakfura, inaan ku kufrino, ku gaalowno, billaahi, Ilaahayna abuurtay inaan ku kufrino, oo wanajcala, aan yeelno, lahu, isaga aan u yeelno, andaadan, wax la siman Ilaahay, inaan shirki iyo shurako, macnaa shirki inaan samayno, shurako inaan la sinno unbaadna amrayseen. Wanajcala, aan yeelno, lahu, isaga, andaadan, wax la siman oo la caabudo oo asnaam ah inaan u samayno unbaadna amrayseen weya, iyo shurako. Shirqoolkiinnii habeen iyo qaraar aadna amrayseen inaan Ilaahay ku kufrino oo Ilaahay ku gaalowno baa maanta halkaana dhigay wey. Maxaa marka calaacaltaraya? Marka qoladii marka ayagoo calaacalayay oo lahaa waana la duubsaday, ma loo garaabaya? Marka Ilaahay xaggiisa ma looga garaabaya? Ma la odhanaya waa runtiin, idinka masaakiin ba ahaydeen, waa laydin dhumiyey, Gaalo iyo kufaar iyo shaydaan baa idin helay, dad masaakiina ahaydeen, gaaladii idin dhuunsay unbaa la cadaabayaa, idinkana xal baa la idiin raadinayaa, ama dib ha la idiin celiyo ama naarta ha laydinka daayo. Ma la odhanaya? Waa maya wey, lama odhanayo. Maxaa yeelay qof walba Ilaahay caqli buu siiyey, mukallaf buu ka dhigay, xaqana waa la tusiyey oo waa loo iftiimiyey. Markii rasuul loo soo diray oo xujadii loo caddeeyey, calaacal wax ma tarayo wey. Ninkii waddadaa ka leexday asagay u taallaa wey, waa laga abaalmarinaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa asaruu, waxay qarsadeen labadii kooxoodba, waxay qarsanayaan annadaamata, qoomamo ay ka qoomamoonayaan. Maxay ka qoomamoonayaan markaa? Maxay tahay qoomamadu? Waa calaa tarki aliimaan, iimaankii ay ka tegeen iyo kufrigii iyo gaalnimadii ay raaceen iyo waddadii shayddaanku u qurxiyey bay ka qoomamoonayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa asaruu, way qarsanayaan, annadaamata, qoomamay qarsanayaan, lamaa markii bay qarsanayaan, ra'awuu ay arkeen, alcadaaba, cadaabka markay arkaan. Wajacalnaa, markaasaan yeelnaa, alaglaala, katiinado iyo xargo ayaan waxaanu yeelaynaa, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoortoodaan yeelaynaa, kafaruu gaaloobay. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: hal yujsawna, miyaa lagu abaalmariyaa, ilaa maa shay mooye, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameeyey? Ma wixii ay sameeyeen iyo dulmigii iyo kufrigii ay la yimaadeen waxaan ahayn miyaa lagu abaalmarinaya? Adduunkii waxay la yimaadeen baa lagu abaalmarinaya. Aljazaa min jinsi alcamal wey. Shay kasta wixii markaasi uu gudo ayaa lagu abaalmarinaya. Hadduu xumaan yahayna cadaab, hadduu khayr yahayna janno wey. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal yujsawna, miyaa lagu abaalmariyaa, ilaa maa shaygii mooye, wax kale miyaa lagu abaalmarinayaa, shaygii kaanuu ay ahaayeen fi dunyaa, adduunyada markay joogeen, yacmaluuna kuwa samaynayay, camal falayey, camalkii xumaa oo shirkiga ahaa oo dulmiga ahaa oo kibirka ahaa oo xaqo lagu xadgudbaye nebigoo la beeniye ahaa, nebiga oo lagu xadgudbo oo la dhibaateeyo ahaa, wixii ay sameeyeenoo xumaan ahaayoo lagu qoray baa maanta laga abaalmarinaya, abaalkiisa bay helayaan. Rabbi wuxuu leeyay marka: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin, degmo ama qaryo uma aanan dirin, min nadiirin, mid u diga ah oo rasuul ah, ilaa haddii aanu u dirnay, qaala, waxay ku yidhaahdeen mutrafuuha, kuwii loo nicmeeyey, kuwii loo barwaaqeeyey oo adduunyada la siiyey, waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa shayga ursiltum la idinla soo diray bihi isaga kaafiruuna, waan ku gaalownay. Saasay odhan jireen dadkii meeshaa u talinaayey ee loo nicmeeyey. Mar kastoo rasuul loo soo diro waxay odhan jireen: waxaa la idinla soo diray aada wadataan ee aada tawxiidka ah. Ile rususha maxaa lala soo diraa? Rususha waxaa lala soo diraa waxa weeye waa tawxiid wey. Ilaahay ha la caabudo keligii, Ilaahay cibaadada ha loo barax tiro, Ilaahay iyo addoonka yaan loo dhaxayn. War addoonku Ilaahay ha u hoggaansamo oo muslim ha ahaado oo xaqa ha raaco. Waa intaa waxa ugu muhiimsan oo rususha lala soo diro. Arrinkaasna marka way diideenoo dhaqamadoodii iyo caadooyinkoodii ay ka dhaxleen dadkii ayaga ka horreeyey baa la wacaatay wey, la ficnaatay wey. Soo ma jeedo? Rabbi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, qarye uma aanaan dirin, min nadiirin, mid udiga uma aanan dirin, ilaa haddaan u dirnay, qaala, waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa, kuwii markaa meeshaa loo nicmeeyo halkaa joogay, waxay ku yidhaahdeen rusushii iyo digayaashii: innaa annagu bimaa shayga ursiltum la idinla soo diray Bihi isaga kaafiruuna, waanu ku kufrinay oo ku gaalownay. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay u gaaloobeen? Bal fiiri shaydaanku meeshuu ka maray iyo meesha shaydaanku wax uga qurxiya eeg. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xoolo iyo wa awlaadan carruur. Maadaama idinka raggiinaan la soo diray dad masaakiinoo cayr aad tihiin, cayr aad tihiin, masaakiin aad tihiin, waxa idin raacayana ay dad masaakiina ay yihiin, annaguna aanu nahay dad loo nicmeeyey oo maal iyo awlaad iyo magac iyo mansab aanu haysanno, waxay ka tarjumaysaa sidaannu adduunka idinkaga wacannahay baanu aakhirana idinkaga ficnaanaynaa wey. Shaydaanku halkaas ka maray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga akharu badan amwaalan maal iyo wa awlaadan carruur, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo, kuwa la ciqaabayo, la cadaabayo ma nihin. Maadaama aanu adduunyada idinkaga fiican nahay, aakhirana waanu idinkaga fiicnaanaynaa wey. Saas yidhahdeen. Ciyaadan billaah, subxaana Allah, subxaana Allah. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiga marka la amraya fiiri, waxaa lagu yidhi qul, waxaad ku tidhaahdaa, inna rabbii, rabbigay, yabsudu wuu fidiyaa, alrisqa risqa wuu fidiyaa, liman yashaau cidduu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waasiciyaa, wayaqdiru liman yashaa, cidduu doonana Ilaahay wuu ku ciriiriyaa, walaakin hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna arrinkaa ma oga. Xadiis baa sooma ahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa risqiga idiin qaybiye wey, sida uu aajasha idinku qaybiye oo kaleeto oo cumrigiinu u kala dheer yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigana idiin qaybiyey. Markaasuuna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu jecel yahay iyo qofuusan jecleenba adduunyo wuu siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis suma in Allaha yucdi dunya man yuxibuhu waman laa yuxibuhu, walaakin yucdi diina man yuxibuhu. Ilaahay diinka wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay keliyuu siiyaa, laakiin adduunyada miduu jecel yahayna wuu siiyaa, miduusan jecleenna wuu siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedi? Sidaa daraaddeed marka qiyaaskaas waa qiyaas beel daraa wey. Qiyaaska wax lagu qiyaasayo awlaad iyo magac iyo xoolo iyo lagu qiyaasayo waa qiyaas fashil aw beel daraa wey. Qiyaaska saxiixa ahi waxa weeyaan waa iimaanka iyo camalka saalixa wey iyo taqwada iyo alla kacabsiga. Qiyaaskaasa qiyaaska saxiixa Ilaahay agtiisa ka shaqaynaya wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, naxnu annaga akharu badan amwaalan maal iyo xoolo iyo adduunyo wa awlaadan iyo dad iyo carruur, wamaa naxnu mana nihin annaga bimucadabiina kuwa la cadaabaya, maadaama aan idinkana xoolo badan nahay, idinka awlaad badan nahay. Suma jeed? Waa loo jawaabaya, waxaa lagu yidhi qul, waxaad ku tidhaahdaa, inna rabbii, rabbiga, yabsudu wuu fidiyaa, alrisqa risqiga wuxuu u waasiciyaa, liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru liman yashaa, cidduu doonana Alla wuu ku jaangooyaa, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna arrinkaa ma oga, cilmi uma laha oo si qiyaas beel daraa ayuu shaydaanku u qurxinaya, qiyaas xun oo fool xun ayuu u qurxinayaa. Weli jawaabtu waa socotay. Waxaa lagu yidhi wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma aha iyo walaa awlaadukum carruurtiinnu bilatii tii ma aha tuqarribukum idiin soo dhoweynaysa cindanaa annaga agtayada. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala maalkiinna iyo awlaadiinnu nooma soo kiin dhoweynayso wey, zulfaa dhowaansho wey. Soo ma jeed? Ilaa laakiine ilaa in munqadic laga dhigo baa fiican oo raajixa, sida Ibnuqayim uu rajaxayo raximahullah. Wuxuu leeyahay ilaa laakiin ha yeeshee man ruuxii aamana rumeeyey oo wacamila camal falay saalixan oo wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas waxaa u sugnaaday lahum iyaga buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, kuwaa waxaa u sugnaaday Jazaau dicfi ayaa u sugnaaday. Soma jeedi? Yacni abaalgud laabanlaab ah wey, camalkoodii ayaa loo laablaabaya. Jazaau dicfi ay jazaau alcamali alxasana masalan bicashrin fa akharu. Macnuu saa wey, macnuu waa sidaa wey. Wuxuu yidhi marka camalka qofka waxaa loo laablaabayaa oo loo laba jibaaraya waxa weeye, yani waxa weeyaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, yani camalkoodii wanaagsanaa baa loo laablaabaya, laakiin maalkiinna iyo carruurtiinnu nooma soo kiin dhoweynayaan. Ee maxaa noo soo dhawa, macnaa laku soo dhowaanaya? Waa camalka saalixa wey. Ilaa hase yeeshee cidda noo soo dhowaanaysa waxa weeye man cid weeye aamana rumeeyey, Alle rumeeyey, aamana billaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camila falay saalixan, camalkii wanaagsanaa, camalkii waajibaadka ahaa, camalkii sunnaha ahaa, camalkii fadliga badnaa ku dadaalay oo la yimid. Fa ulaa'ika kuwaas waxaa u sugnaaday lahum iyaga jazaau dicfi, abaalmarin la laablaabay wey. Camal kasta 10 jeer baa loo laablaabaya, haddana 10kii jeer 700 mara, 700 oo jeer, 700 dicfin weeyaan baa loo sii laablaabaya. Ajarkaasay helayaan bimaa kiibay ku helayaan dartii sababtiisa camiluu ay camal faleen, oo wahum iyagu fi lqurufaati qowlado janno ayay ku sugnaanayaan, iyo qurfo dabaqyo sare, fowqaq sare ayay ku sugnaanayaan, aaminuuna iyagoo aamin ah oo nabadgalay wey. Halkan waa lagu kala baxay. Aayaadkana waxay noo caddeeyeen waxa Ilaahay kuu dhoweynaya inuu yahay Alla kacabsiga, inuu yahay camalka saalixa ee wanaagsan, inuu yahay tawaaduc, inuu yahay khushuuc, inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala isu dulleeyo, inaad qalbigaaga Ilaahay ku xidho oo Ilaahay inuu ku muraaqabaynayo oo Ilaahay uu ku og yahay oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala xaaladda axwaashaada la socdo. Taasaa Ilaahay agtiisa wax kaaga noqonaysa oo Ilaahay agtiisa wax ku taraysa. Laakiin kibir iyo isla weyni iyo maal badan baan leeyahay iyo magac baan leeyahay iyo meel sare iyo maqaam sare aan jooga iyo dadka waan ka weynahay ama waan ka sarreeyaa, Ilaahay kuu dhoweyn mayso subxaanahu wa tacaala, waxna kuu tari mayso, waxba kuma tarayso. Soo ma jidi? Saas ayayna ku caddaynaya: wamaa amwaalukum, maalkiinnu ma aha, walaa awlaadukum, carruurtiinnu, bilatii tii tuqaribukum idiin dhoweynaysa, cindanaa annaga agtayada idinma soo dhoweynayso, zulfaa way dhowaansho. Ilaa hase yeeshee tan xaggayaga noo soo dhoweynaysa waxa weeye man weeye cid aamana rumeeyey, Ilaahay rumeeyey oo towxiid saxiixa la yimid iyo camal ikhlaas ah, oo wa camila camal falay saalixan wanaagsan. Fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, abaalmarin la laablaabay, yacni suma jedin, laba jibaaran, bimaa kii sababtiisa camiluu ay camal faleen, oo wahum iyagu fi lqurufaati, wahum iyagu aaminuuna waxay ahaanayaan kuwo nabadgelayo aamin ah, filqurufaati qowlado sare iyo fooqaq sare oo jannada ku yaalla. Oo macnaha waxa weye sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, guryo sare bay iska daawanayaan, iyagiina way isdaawanayaan, way kala sarreeyaan, way kala darajo sarreeyaan. Guryahaas nebigu wuxuu yidhi waxay isku jiraan xidiga jihada ugu fog intuu kuu jiro oo kale bay guryahaas isku jiraan baa layidhi. Jannada Ilahay waa waasac, janna waa dallaal wey. Soo ma jeedi? Markaasaa lagu nicmeynayaayo halkaasay joogaan, xataa ahlu naarka halkaasay ka daawanayaan, ahlu naarka halkaasay ka daawanayaanoo su'aalaha weydiinayaan. Waxay ku odhanayaan: maa salakakum fii saqara? Iyagoo halkaa jooga, sariiro korka iyagoo saaran oo halkaas ku raaxaysanaya bay ahlu naarkii halkaa ka arkayaan. Wax lala yaabana maaha. Ma wax lala yaaba arrintaas? Maantaan bahaynaa sooma? Maanta ba arkaysa adoo halkan jooga, adduunka dabadiisa meel kasta, meesha adduunka u fog ba adoo halkan jooga ka daawanaysa ama uu kula sheekaysanaya hadduu doono. So wax dhici kara maa. Marka aakhiro markii la tego, waxaasoo dhan Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala, awooddiisa ku soconaysaa wey. Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yascow ruclaynaya u soconaya fii aayaatina aayaadka yaga mucaajiziina inay caajis geliyaan u ruclaynaya, u ordaya, U degdegaya inay baktiyaan iftiinka iyo nuurka. Soo jeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa ulaa'ika kuwaa filcadaabi cadaab baa u sugnaaday dhexdii, cadaabkaasoo muxdaruuna lagu soo xaadirinayo, cadaab lagu xaadirinayo, cadaabkaasoo u sugnaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa: inna Rabbii Rabbigay yabsudu wuu fidiya alrisqa risqa liman buu u fidiyaa cid yashaau uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mida, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa lahu isagu cidduu doono. Wamaa wixii anfaqtum aad bixisaan min shayin oo wax un ah, min shayin somayde waa nakira cumuum abaa la markii laga hadlaayo lafdiga waa nakira horta, waana cumuuma. Waxaa laga wadaa shay-in, wax yar, wax dhexe, wax weyn, wixii doona ha ahaado wey. Wixii aad bixisaan oo maaragtay sadaqo iyo khayr ah, fa huwa yukhlifuhu, fa huwa asaga yukhlifuhu, alla wuu beddel siinayaa. Qofkii sadaqa la baxa Ilaahay wax khayr buu ugu bedelayaa, wax ka badan baa loogu bedelayaa. Xataa gaalku hadduu bixiyo waa loo baraarinaya isagoo gaal ah, soma arag, isagoo gaal ah adduunkaa la siinaya wey, aakhiradiisu waxba tarin, aakhiradiisu ma waxba tarin adduunkaa loo baraarinaya. Qofkii muuminka ahaana dee waa macnaa wixii hadduu wax la baxo waa loo fidinaya. Nabiguna waa sheegay sala allahu alay wasalam, waatuu lahaa maalin la arkay waxaa soo dega laba malag buu Nabi sal ly slam, laba malag baa Ilaahay soo diraa. Malag wuxuu leeyahay: Ilaahow qofkii wax bixiya Ilaahow maalkiisa beddel khayr sibiya, Ilaahow qofkii wax haysto wax bixin waayana Ilaahow halaag maalkiisa burburi. Xadiis nabigana ka sugan sala alla alay slam. Ilaahay baraya malagaas: Ilaahow qofkii wax bixiya oo sadaqa la baxa Ilaahow xoolaha u ziyaadi oo xoolihiisa u barakay oo u badi, ayuu malagaas leeyahay. Kii aan wax bixin maalinkaa wax la bixinna Ilaahow maalkiisa baabi'i buu leeyahay, uma qalmee, xaq uma laha, maxaa imtixaankii uu ku dhacay sooma saasuu ku oranaya. Marka wuxuu leeyahay fahuwa qofkii wax la baxa, wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan, wamaa shaygii anfaqtum aad la baxdaan oo min shayin wax un ah, intuu doona hale ilaa koob shaah mu ahaado. Nabiguna waa amray oo wuxuu ku yidhi qof kasta oo muslim ah wuxuu leeyahay 360 xubnood. Qofka bini aadamkaa 360 xubnood baa laga abuuray inagu. Maalin kasta oo waabaryana xubin kasta waxaa lagu leeyahay sadaqo, sadaqaa laga rabaa. 360 sadaqo ka warran maalin kasta haddii lagaa rabo. Xadiis saxiix Muslim ku yaalla. Markaasaa nabigu wuxuu sal ly slam: wax kastoo aad samaysaanba waa sadaqo. Haddaa Ilaahay xustaan waa sadaqo, haddaa wax bixisaan waa sadaqo, haddaa wanaag samartaan waa sadaqo, haddaa dadka xumaanta ka reebtaan. War golaha naga aamusiya, war aamus maa nooyin, Ilahay ka cabsado. War maa nooyin, Ilahay ka cabsado, aamusa, aamusa, Qur-aanka dhegeysta sidaa sheekada. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: waxaa idinka gudaysa sadaqada haddaa wax kale awoodi weydaan laba ragcadood oo aad tukataan subaxdii barqadii aad tukataan, salaada salaad duxada loo yaqaan ama salaatul awaabiin la yidhaahdo, dadka toobadkeynka badan salaadda ay tukadaan xilliga ugu fiicanna waa xilliga ay nirguhu ay cagaguyoodaan, qoraxda ay soo kululaato xoogaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum wixii aad bixisaanoo min shayin ah fa huwa alla yukhlifuhu wuu bedel siinaya, wa huwa alla subxaanahu wa tacaala khayru raasiqiina, inta wax arsaaqdana Ilaahay baa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala, Allah baa ugu khayr badan weeyaan. Wa yowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Halkaana waxaa la hayaa malaa'igtii baa lala hadlaya. Markii makhluuqaadka la soo jamciyo oo markaa gaaladii la keeno baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaaya malaa'igtii iyo dadkii saalixiinta ahaay oo dhan oo la caabudi jiray, dadkii la caabudi jiray oo haddana iimaanka ku dhintay sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale calayhi salaam. Cid kasta waa la weydiinaya, waxaa lagu odhanayaa: dadkan ku caabudi jiray Ama idin caabudi jiray, ma idinkaa yidhi na caabuda? Sida nabigu noo sheegay sal ly sl, labay u kala baxayaan. Kii asagu arrintaas aan shaqo ku lahayn oo iimaan ku dhintay, jawaabtiisu waxay noqonaysaa markii la weydiiyo subxaana Allah buu odhanaya. Nabi Ciise markii la weydiiyey muxuu odhanayaa? Subxaana Allah. Fi suurati Almaa'ida ugu tegi doonaa. Malaa'igta la weydiinaya maxay odhanayaan? Subxaanaka anta weliyuna, subxaanaka maa kaana yanbaqii buu odhanaya nabiyullahi Ciisa calayh salaam. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi kuwii marka ayagu dee amray in la caabudana hadda maxay ku hadlaan? Iyagaba gaalnimo ku dhex jira, soo maha? Meesha waa lagu wada jiraa godka wey. Kuwii iyaga raacay, kii la caabuday daaquud buu noqonayaa, daaquud baa la yidhaha kii la caabuday. Kuwii wax caabudayena addoommay noqonayaan, cubaad daaquudkaas inay ilaah ka dhigteen soo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadkur xusnay Maxamedow yowma maalinka yaxshurum alla uu soo kulmin doono jamiican khalqiga dhammaantii. Uma markaa yaquulu alla wuxuu ku odhan doonaa lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku odhanayaa: ahaaulaa'i kuwan, ahaaulaa'i kuwani waa gaaladii, iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Ma idinka idin caabudi jireen baa lagu odhanayaa. Qaaluu markaasay waxay odhanayaan: subxaanaka anta weliyunaa, subxaanak, Ilaahuw adigaa xumaan ka nasahan, Ilaahu adigaa nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan, anta adiga ayaa weliyunaa, annaga weligayagii ah, adigaa weli noo ah, awliyadaadii baanu nahay, addoommahagi baanu nahay, min duunihim iyaga sokadooda ka sokow. Bal iskaba daaya, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinka kuwa caabuday ahaayeen, akaharuhum badankoodna bihim jinka iyo shayaadiinta ayay mu'minuuna rumaysnaayeen, iyagay rumeeyeen weyaan, ayagay addeecayeen. Oo qofku marka uu shaydaanka uu addeeco, warkiisa raaco, oo wixii shaydaanka u qurxiyo uu raaco, miyaysan ka dhigneen inuu shaydaan addeecay? Inuu addeecay. Ilahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdaan macnaha malaa'igtii: subxaanaka, Ilaahu adigaa ka nasahnaaday xumaan oo dhan, anta adiga ayaa weliyunaa, adiga ayaa weligeenna awey, min duunihim iyaga sokadooda. Yani laa, macnaha waxa weeyaan laa muwaalaatu baynana wa baynahum, suma jiri. Bal iskaba daaye, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna jinniga, akharuhum badankoodna bihim shayaadiintay mu'minuuna rumaysnaayeen, addeecayeen, iyagay addeecayeen, musadiquuna fiimaa yaquuluuna lahum, waxay rumaynayeen waxay ku yidhaahaan shayaadiintu. Shaydaanku qalbiguu kaa soo gelaya, kaaga soo dhacaya, markaasuu xumaantii ku amraya. Haddaad xumaantii raacdid, markaa shaydaan baa raacday wey, shaydaan baa raacday wey. Ciyaadan billaah, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ka magan galnay. La hadlo, la hadlo. La hadlo qofka kitaabka aan dhegaysan, masaajidka iskaga tag ku dhahaya. Qof kitaab soo qaatay masaajidka dhex fadhiya oo kitaabkii dhibta u saaran yahay haddana sheekeynaya, qofkaasi qof maahay, masaajidka laga saaro. Qof laguma suureen karo, laguma sheegi karo. Muxuu soo doonanaya haddii masaajidka Ilahay ku sheekeynayo, ku hadlayo? Kitaabkaasi muxuu dhagta u saaranaya? Iska daayo. Wa yowma yaxshuruhum jamiica, wadkur xusnay Maxamed yowma maalinka yaxshuruhum alla uu soo kulmin doono jamiican dhammaan. Uma markaa yaquulu wuxuu ku odhanayaa alla subxaanahu wa tacaala lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku odhanayaa: ahaaulaa'i, macnaha ma kuwan, yacni kuwan wey, iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo, ma idinkay idin caabudi jireen? Qaaluu markaasay waxay odhanayaan: subxaanaka, Ilaahu adigaa xumaan oo dhan ka nasahan, anta adigaa weliyunaa, annaga weligayaga ah, min duunihim ayaga ka sokow, adiga ayaa moolahayagii ah, adigaannu addoommahaagii nahay, adiga ayaa gargaarahayagii ah, addoommaanu nahay annagu. Bal iskaba daaya, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinkay caabudi jireen, akharuhum badankoodna Bihim iyagay mu'minuuna ay rumaysnaayeen, ay musadiquuna limaa yaquuluuna fiihim, fiimaa yaquuluuna lahum. Waxay ku yidhaahdaan shayaadiintu ayay raaci jireen oo qaadan jireen wey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: falyowma maantay laa yamliku hanan maayo, uma hanto, uma taro, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, yacni uma hanto nafcan waxtar, walaa daran iyo dhib midna uma hananayo weeyaan. Wax uu taraayo ma jiraan. Kuwii macbuudiinta ahaa ee la caabudi jiray iyo kuwii wax caabudi jiray cubbaadda ahaa maalinkaa dhib iyo dheeftoona isu tarimayaan, isumana shafeeci karaan. Wanaquulu waxaanu ku odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey iyo kufriga iyo gaalnimada, waxaanu ku odhanaynaa: duuquu dhedhemiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhedhemiya, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniyey. Cadaabkii aad beenin jirteen oo aad maanaa waxa weeyaan aad garab madheen, macnaha markii xaqa la idiin sheegay oo cadaabka la idinka digay aad odhan jirteen cadaab ma jiro oo bacsi iyo soo bixin ma jirto aad odhan jirteen, ayaa waxaa lagu odhanayaa markaa cadaabkaa dhedhemiya lagu odhanayaa. Wa idaa marka tutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayga marka lagu akhriyo, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, xujooyin waadixaad ah oo bilisaani nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam la soo mariyey marka lagu akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan: maa haadaa kani ma aha, waa Nebi Moxamed bay leeyihiin, ilaa rajulun nin mooye, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasuddakum inuu idinka jeediyo oo idinka leexiyo camaa shaygii kaana u ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaashiin, wixii ay caabudi jireen iyo waddadii ay mareen iyo dhaqankoodii ayuu doonayaa inuu idinka jeediyo. In badanna way adeegsadaan markii xaq loo sheego, in badan markii xaqa loo dhunsan, markii xaqa loo tilmaamo, hadalladaasoo kale adeegsadaan. Soo jeedi waa wax cusub buu la yimid, wax cusub buu annaga noo sheegayaa, weligaya ka'ab ka'ab ma aana arag, awayaasheen intii la soo jiray ma aana arag, asagoo markaa isla quman. War xaqu waa xaq, baadilkuna waa baadil, labadana Ilaahay baa noo kala caddeeyey. Marka hadalkaasoo kale hadduu qofku la yimaado, kaadsiyaa loo baahan yahay, lama degdego. Xataa asaga haddii aad marka aad ku kalsooneen, kitaabka la aadaa, Qur-aanka aad, sunnada Nabiga aad sala allahu alay wasalam. Waxa ninkan uu la yimid haba wax cusubba ha ahaadee, kitaabka iyo sunnada ma ku sugan yahay? Hadduusan ku ooleen, ha markaas waa hadal ku furay marka. Laakiin haddii kitaabka iyo sunnada uu ku sugan yahay, adiga marka doodaada iyo dagaalkaaga muxuu ku tarayaa? Muxuu waxba kuma qabanayo. Soo ma jeed? Rabbi wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: waidaa marka tuslaa lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkayaga bayinaatin, aayaadkaasoo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdaan: maa haadaa ninkani ma aha ilaa rajulun rajul mooye, yuriidu wuxuu doonayaa an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa shaygii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaashiin waxay caabudi jireen. Wa qaaluu haddana mar labaad waxay yidhaahdaan: maa haadaa kani ma aha, waa qur'aankiiye, ilaa ifkun masabid weeye, shay la dabagediyo xaqii cagsigiisa ah oo muftaran la been abuurtay weeye. Waa shay been abuurasho iyo asaadiiru alawaliin iyo sheeka bereley bay ku sheegeen. Wa qaala haddana waxay yidhahdeen mar saddexaad, aayadda saddex jeer bay hadleen. Wa qaala haddana waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ku yidhaahdeen lamaa markii jaa'ahum xaqii uu u yimid bay waxay ku yidhaahdeen: in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixirun sixir mooye, sixirkaasoo mubiinun cad. Kani waa sixir cad bay yidhahdeen, sixir mooye wax kale ma aha. Saddex jeer bay hadleen. Markii hore waxay yidhaahdeen kani waa nin idiin soo shaqatay oo doonaya inuu idinka jeediyo dhaqankii iyo caadooyinkii aad ka soo gaadheen awoyaashii. Waa kow. Haddana way hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaan uu la yimid iyo warkan uu wado waa masabid iyo sheeko been ah, waa nin turufatooraa weeye, Waa shay uu been abuurtay iyo sheekooyin aan sax ahayn bay yidhahdeen, waa Qur'aankii. Haddana mar saddexaad waxay yidhaahdeen, markii saddexaad, ninankani waaba nin sixiran wey, ama shayga kani waaba sixir weyn. Xaqii waxay ku sheegeen waa sixir cad, sixir wey. Marka iska ilaaliyo, ka fogaada. Dadku way uga digi jireen, way uga digi jireen, way uga digi jireen, ilaa ay gaarsiiyeen dadkii xataa caamada ahaa inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixinayey, caalamka mugdi buu ahaa, soomaha? Caalamka adduunka oo dhan sida nabigeenna ka sugan calayhi salatu wasalaam, ilaa baqaayaad baa jira, wax yar oo baqaayada ahlu kitaab ka mid ah oo Ilaahay rumaysnaa ma ahane, xataa Yuhuud iyo Nasaaro way dhumeen, kutubtoodiina way taxriifiyeen, way bedeleen. Carabina awal bay hadda jaahiliye ahaayeenoo dee Nebi Ibraahim baa ugu dambeeyey, Nabiyullah Ismaaciil calayhi salaam. Wax yar oo baqaayada jiray. Nabigii marka calayhi salatu slam markii uu yimid, xaqi la yimidna, waa laga horyimid, dadkii waa lagu daray, odayaashii iyo habrihii iyo dhallinyaradii waa lagu daray. Iska ilaaliya, waa nin dadka kala geynaya oo aabbaha iyo ilmihiisa isku diraaya, ninkii iyo xaaskiisa isku diraaya, dadkii buu ka dhex shaqaynaya, ninkaa la iska ilaaliyo. Ilaa kuwa siyarka waxaa ku qoran qaarkood, macnaha culimada si macnaha siiraday ku qoreen, islaan habar cajuusada baa la kulantay Nabiga calayh salatu wasalaam, ayadoo markaas waxa weeyaan dhibaataysanoo culays qoryo siday, yani xamaal iyadoo sida. Markaasuu ka qaaday alaabta intuu u yimi, wuxuu keen alaabta kaa qaaday, kuu fudadiye. Ilaa Nabigu naxariis baa somahay, saabir buu ahaa. Yani Nabiga calayhi salatu wasalaam sabir badan oo dulqaad badan oo deeqsiya oo geesiya oo ammaano badan oo run badan buu ahaa Nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuu naxariistay. Markuu ka qaaday oo meeshaas u geeyey bay waxay tiri: "Kaale, kaale, marka anugu tabar kalena kuma hayo, awood kalena kuma hayo, laakiin nin baan kaaga digaya, iska ilaali. Nin masiibo ah oo soo baxay oo wax awowayaasheen iyo ayayaasheen aysan aqoon buu la yimid, oo ummaddiibuu isku diraya, dadkiibuu isku diraya, kala geynaya. Ninkaasaan kaaga digaya, iska ilaali." Oo ninkaasuu yahay waa nin Maxamed la yidhahdo wey, Maxamed baa la dhahaa. Dadkii buu kala geeyey, isku diray. Markaasuu iyo ka warran Maxamedkaas haddaan anigu ahay ka warran, haddaan anigu ahay ka warran, ninka aad sheegaysa haddaan anigu ahay ka warran. Halkaasi kusoo islaamtay oo Nabigu ku rumay sal lla ly slam. Qisada marka inay sugan tahay alcilmu cinda Allah, laakiin maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa yacni baadilku inuu fashil dhow yahay. Baadilku waa la yidhi haddii uu badan yahay oo ballaaran yahay, waxaa la yidhi kelmo yar baa baktin karta, hal kelmo baa baktinaysa. Marka waxay ku yidhaahdeen waa sixir. Rabbi marka wuxuu yidhi: wamaa aataynaahu min kutubin, wamaa aataynaahu ma aanan siinin wey iyaga, min kutubin kutub ma aanu siinin. Waa gaaladii baa laga hadlayaa, qolada hadda jawaabaysay oo jawaabta bixinaysa. Rabbi wuxuu ku yidhi: wamaa aataynaa ma aanu siin hum iyaga min kutubin kutub ma aanu siinin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhriyaan, kutubay akhristaan. Wamaa arsalnaa umana aanaan dirin ilayhim xaggooda, macnaha qablaka adiga hortaa, Nebi Maxamedow, adiga hortaa uma aanan dirin min nadiirin mid u diga, min nadiirin mid u diga oo xaqa u caddeeyana adiga hortaa uma aanan dirin bi Alla subxaanahu wa tacaala. Maxay ku beeniyaan marka? Soo ma jedin? Wakadaba waxaana beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey ayaa xaqa beeniyey wey. Wamaa balaguu mana ayan gaarin, maysan gaarin micshaara maa shay 10 dhiggi, shay markii 10 loo qeybiyo meel ka mid ah ma aysan gaarin maa shaygii aataynaa aanu siinay hum iyaga. Yacni waxaa laga wadaa ummadihii ayaga ka horreeyey wixii Ilaahay uu siiyey oo nicmo ahaa, markii Quraysh loo eego 10 meelood markii laga dhigo meel ka mida lama siin ayaga. Hadday xoolo noqoto, hadday camiraad noqoto, hadday cimri noqoto, cimriga ummadihii hore maxay gaari jireen? 1500 oo sano.
1300, 1000 sano, 900, 500 bay gaari jireen. Marka kaba soo qaad 1000 sano inay gaari jireen markii dhexdhexaad laga dhigo. Ummaddaana qofka ugu sarreeya intee buu gaaraa? Soo 100 sano maaha? Ya 10 meelo soo maaha? Waa cumriga keliya markii lasoo qaato. Awoodda markii lasoo qaato maxaa lagu macneeyey? Reer Caad oo kale soo qabo, Nabiyullaahi Huud qoomkii loo diray. Reer Thamuud soo qaado, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wathamuuda aladiina jaabuu sakra bilwaad. Soo Ilahay ma oran? Dhulka intay dhadhaabaha baa la intay fujiyaan bay guryo ka dhigan jireen, guryo ka dhigan jireen. Soma marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa aataynaahum, macnaha Rabbi wuxuu leey wamaa balaguu, maysan gaarin. Wakadaba, waxaa beeniyey, yani waxaa laga wadaa aayadda loo soo qaadaya waxa weeye nuxurka meesha iyo dulucdu waxa weeye, hadday kuwaan yar macnaha ay ku beeniyaan, kuwa ayaga ka xoog badan 10 jibbaarkood baa intay xaqa beeniyeen lasoo afjaray wey. Intay xaqa beeniyeen baa ayagii la cadaabay oo la ciqaabay wey. Marka kuwaan ciqaabto maxay nagu tahay wey? Hadday ku beeniyaan maxay nagu tahay? Waxba suma. Rabbi wuxuu yidhi wakadaba, waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Wamaa balaguu, mana aysan gaarin, micshaara maa shay 10 meelood, macnaa 10 dhigii meel ka mid ah, maa shaygii aataynaahum kuwa aanu siinay. Fakadabuu, wayna beeniyeen kuwaasi, rusulii, rusushaydii bay beeniyeen. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiiri, inkiraadaydii wi Alla subxana, inkiraadaydii iyo cadaabkaygii, yani ciqaabkii aan ku ciqaabay sidee buu noqday wey. Inkaarii calayhim bilcuquubati waalihlaaki. Soo ma jeedin wixii ku dhacay markii looga sheekeeyo qofkii caqli leh uu ku waana qaadanaya, ku cibro qaadanaya. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, innamaa un acidukum, war waan idin acidukum, waan idin waaninayaa, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin, mid, hal mid baan idinku waaninayaa. Oo halkaa mid muxuu yahay? An taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, Ilaahay darti u kaca, mathnaa, idinkoo laba laba, wa furaadaa, idinkoo keli keli ah, uma markaa tatafakkaruu, aada fikirtaan, caqliga ka shaqaysiiyo fikira. Maxaa ka fikirtaan? Maa bisaaxibikum, war saaxiibkiin ma aha, min jinnatin, mid waalan ma aha, mid waalan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama nin dhaqan oo reerale oo dharkiisa qaba oo shaqaysanaya oo cibaadaysanaya oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay leedahay saameyn lagu daydo, iyo qof waalan wax la isku suureen kara maaha wey. Qof kastoo caqli uu dareemi karaa. Qof adiga halka masaajidka soo galaaya oo cibaadadiisa gudanaya oo laga nabadgelaayo oo reerkiisa u shaqaysanaya oo macnaha wax kasta oo nin ragah laga helo doorku ah, ku fiican, qabyo qaaraan leh, waxtar leh, garta naqaya, wax walba samaynaya, suurtagal ma tahay inaad tahay ninkaasi waa nin waalan? Caqligu makaa yeelaya? Macquul maaha. Nin ragga ugu sarreeya wax walba, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay geesinimo, hadday tahay run, hadday tahay ammaano, hadday tahay dulqaad, hadday tahay dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, wax walba dadka kaga fiican, adiga caqligaaga intaad qaadid suurtagal ma tahay inaad tahay ninkaa nin waalan wey? Caqligu makaa yeelaya? Ya kama yeelayo. Marka waxaa lagu yidhi, waxaa ku tidhaahdaa, maa intaa fakertaan oo caqliga ka shaqaysiisaan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin ma aha, min jinnatin, mid waalan. Arrinka yacni inuusan ahayn yani ka fekera wey. In huwa maa huwa, isaguna ma aha wey, waa Nebi Maxamed, ilaa nadiirun, diga mooye, lakum, idinka wuxuu idinka digayaa, bayna yaday yacni cadaabin, cadaab horti, cadaabkaasu shadiidin daran. Cadaab ayuu idinka digaya intuusan idinku imaan cadaabkaas, inaad rumaysaan Ilaahay oo Alle keliya yeeshaan subxaanahu wa tacaala. In huwa maa huwa, isaguna ma aha, ilaa nadiirun, diga mooye, kaasoo idiin digaya, lakum, idinka, bayna yaday yacni horti, ay qabla alcadaab wey, qabla cadaabin, cadaab horti buu idiin digayaa, cadaabkaasoo shadiidin oo daran. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa sa'altukum, idinma weydiisanayo, min ajrin, ujuuro idinma weydiisanayo iyo mushqaayad.
Ama maa shayga dheh, sa'altukum aan idin weydiisanayo oo min ajrin ujuuro ah, fa huwa isagu lakum idinku idiin sugnaayo wey. Waxaan idinka hadda aan marti idinku ahay oo idin weydiisanayo wax nafciisa aniga keliya uu dib igu noqonaya maahe, waa idinku idiin noqonaya wey. Oo macnuhu maxaa weeye? Nabiga muxuu ah wuxuu weydiisanaya carab ma taqaanaa? Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu keliya dhahaya, carabna idinkaa u talinaya, cajab iyo carab oo dhan idinkaa maamulaya wey, idinka idin hoos imaanaya haddaa intaa keliya yeeshaan. Marka laa ilaaha ila allahu haddaad tidhaahdaan, kelimadda nafaceeda ma aday ku anfacaysaa mise Nebi Maxamed wax taraysaa keligii sal alla alay slam? Aday kugu soo noqonaysaa wey, aday wax ku taraysa soo maa. Marka nebigu wuxuu kaa doonaya keliya waxa weeye xoolo iyo maal kaama doonaayo, kaama doonaayo. Risaaqadiisa Ilahay baa kafaalo qaaday, laakiin inaa Ilaahay rumaysid oo xaqa aad raacdid oo baadilka aad iskaga tagtid, intaasaa lala soo diray Nebi Maxamed sal alla alay slam. Qul waxaa ku tidhaahdaa, maa shayga sa'altukum aan idin weydiisanaayo oo min ajrin ah, fa huwa isagu lakum idinku idiin sugnaayo wey. In ajriya, maa ajriya, ujuuradaydu maysan ahaanin ilaa cala Allaahi, alle korkii mooye, wa huwa allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii shahiidun, allaha og weye subxaanahu wa tacala. Wax walba Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala weeyaan, isagaa daalacanaya, mudalicun yaclamu weeyaan, soma jeedi? Ilaahay baa daalacanaya runtayda iyo xaqiiqadeydana isaga ayaa og weye subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa ku tiraa, ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu wuu ganaa, bilxaqi xaqa ayuu bilbaadili baadil ku ganaa, callaamu lquyuub, wax kasta oo maqanna midka u ogaansha badan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Callaamulquyuubka Allaha subxaanahu wa tacaala u ogaansho badan weeye ee callaamka ah, waxa qarsoon Allah og weeye. Qul waxaa ku tidhaahdaa, jaa'a waxaa yimid, alxaqu xaqi baa yimid, wamaa yubdi'u ma bilaabo, albaadilu baadilku wax ma bilaabo, wamaa yuciidu mana soo celiyo ku dheh. Saasaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wadaa wamaa yubdi'u ay macnaha ma bilaabo, albaadilu ay alkufru, wamaa yuciidu mana soo celiyo, yacni baadilka mar haddii uu xaq uu ku yimaado wax raada kama haray, way uu burburaya way. Qul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Qul waxaa ku tiraa, Rabbii, Rabbigay, yaqdifu wuu ganaa, bilxaqi xaqa wuxuu ku ganaa baadilka, callaamu lquyuub, waana Allaha u ogaanshaha badan wax kasta oo maqan. Qul waxaa ku tidhaahdaa, jaa'a waxaa yimid, alxaqu xaqi, wamaa yubdi'u ma bilaabo, albaadilu baadilku wax ma bilaabo, wamaa yuciidu mana soo celiyo. Qul waxaad ku tidhaahdaa, in dalaltu haddii anigu aan dhumo ama aan baadiyoobo, fa innamaa un adilu baadinimadaydu calaa nafsii nafteyday ahaatay wey, korkeeda aniga ayaa nafteyda dhumiye weya, idinka waxaad yeeli mayso. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa kii sababtiisaan ku hanuunay, yuuxii la ii waxyooday, ilaya xaggayga Rabbii Rabbigay shaygu ii waxyooday shaygaasaan ku hanuunay. Innahu allana samiicun weeye, alla samiica oo maqlaya weeye, qariibun weeye, alla dhow weeye subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala alle macnaha og weeye khalqigiisa subxaanahu wa tacaala, oo wax walba og weeyaan oo wax kasta maqlaya weeyaan. Ina Rabbi Rabbigay samiicun liducaa, ducada midka maqlaya weeye iyo baryada addoonkiisa, qariibun haddana qariibun dhow weeye subxaanahu wa tacaala, wax kasta maqalkiisu ka dhow yahay wey, cilmigiisu ka dhow yahay, ogaanshihiisu ka dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, gaalada haddaad arki lahayd, id waqti id goor haddaad arki lahayd, fazicuu ay argagaxayaan, markay argagaxaan waana goormo weeye? Cinda albacsi weeyaan, marka la isa soo bixiyo wixii ay beenin jireen markay arkaan haddaad arki lahayd, hee, la ra'ayta amran fadiican, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd waxa nimanka ku dhacaya weeyaan. Falaa fawta, soma jedid? Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, fakasho ma jirto weeyaan, iyo baxsad iyo carar uma sugnaanin. Laa yafuut macnaha laa yafuutuuna wey, nagama fakanayaan wey alle subxaanahu wa tacaala. Oo wa ukhiduu waa la qabanaya.
Min makaanin baa laga qabanaya, makaan iyo meel baa laga qabanaya, makaankaasoo qariibin dhow, makaan dhow ayaa laga qabanaya weyaan. Oo waqaaluu waxay yidhaahdaan, waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi iimaankii iyo xaqii. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa wa annaa sideebuu ugu sugnaaday lahum iyaga attanaawushu laacitaan ay laacaan markii aakhire la gaaro baanu xaqii rumaynay, xaqii iyo iimaankii adduunka ay kaga soo tageen oo adduunka ay ku beeniyeen, laacitaanka ay laacayaan muxuu tarayaa wey? Muxuu u taraya oo anfacaya wey? Miyaa laga yeelaya? Waa maya wey. Wa annaa sideebuu ugu sugnaaday lahum iyaga attanaawushu laacitaan ay gaaraan min makaanin ay ka laacaan makaan baciidin oo fog, waqad iyagoo kafaruu ku gaaloobay bihi xaqa min qablu horay, oo wayaqdifuuna waxay tuureen, macnaa waxay ku tuureen bilqeybi shayga qeybkay qarsoon, min makaanin makaan baciidin oo fog. Waxiila waxaa teeday baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa shaygii yashtahuuna ay jeclaysteen ay jeclaayeen. Macnaha teed baa la kala dhex gelinaya wey, waa la kala teedaya wey. Kamaa sidii fucila lagu sameeyey, sidii lagu sameeyey oo kale biashyaacihim kuwii iyaga la midka ahaa wey, ay biashbaahim fi lkufri, kuwii xagga gaalnimada ka shabahayey wey, ayaga ka horreeyey min qablu horay. Innahum iyagu la fii shakin, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen gaaladu fii shakin, shaki kuwa ku dhex sugan, shakigaasoo muriibin daran wey, shaki daran ayay ku sugnaayeen wey, shaki daran ayay ku sugnaayeen. Maadameysa Ilaahay suuraddii waa dhammaatay insha Allah. Casharaha la iska muraajiciy, hal akhriyo insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala aladiina istakbaruu, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istakbaruu iskibriyey liladiina kuwii istudcifuu, yacni la tabar yareystay ee ducafada ahaa ee loo talinayey, waxay ku yidhahdeen annaxnu ma annagaa sadadnaakum idinka jeedinay cani ilhudaa hanuunka bacda id waqti dabadi jaa'akum uu idin yimid hanuunkii, bal iska wadaaya kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa dembiilayaala. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istudcifuu la tabar yareystay ee masaakiinta ahaa ee raac sacbada tumayey, kuwa sacabka tumaa la yidhahda mustadcafiinta ee markaa waxa weeyaan raaca u sacab tuma, yacni kuwa ardaasha ah marka ay ka waaweyn ee u talinaya sumaye, kuwaasaa la yidhahda. Waxay ku yihiin liladiina kuwii istakbaruu iskibriyey, bal iskabadaaya waxaana jeediyey makruleyli habeenka shirqoolidiisa iyo dhagartii iyo wanahaari maalinkii, id waqti ta'muruunana aadna amri jirteen an nakfura inaan ku gaalowno billaahi alle oo wanajcala aan yeelno lahu isaga andaadan wax la siman. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala calaacal wax u tari maye. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata qoomamo, oo maxay tahay qoomamada? Waxa weeyaan waxay ka qoomamoonayaan calaa tarki aliimaan, iimaanka ka tegiddiisii ayay ka qoomamoonayaan, lamaa markii ra'awuu ay arkaan alcadaaba cadaabka. Wajacalnaa waxaan yeelnay alaqlaala katiinado fii acnaaqi aladiina kuwii qoortooda kafaruu gaaloobay. Hal yujsawna miyaa lagu abaalmariya ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin fii qaryatin qaryo min nadiirin mid udiga ilaa haddii aan dirnay qaala waxay ku yidhaahdeen mutrafuuha kuwoodii loo nicmeeyey innaa annaga bimaa shaygii ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna waanu ku gaalownay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga akharu badan amwaalan xoolo iyo wa awlaadan carruur, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa inna Rabbii Rabbigay yabsudu wuu fidiyaa alrisqa risqa liman cid buu u waasiciyaa yashaau uu doono, wayaqdiru alle wuu ku ciriiriyaa ciduu doono, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Wamaa amwaalukum maalkiinnu, macnaha waxaa loogu jawaabayaa wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma aha iyo walaa awlaadukum carruurtiinnu bilatii tii tuqaribukum idiin dhoweynaysa cindanaa xaggaya agtayada zulfaa dhowaansho, ilaa hase yeeshee waxaa dhoweynaya alle xaggiisa ama xaggayaga noo soo dhoweynaya waxa macnaha waxa weeye man ruux aamana rumeeyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u dicfi abaalgud macnaha laablaaba La laablaabay weeye, bimaa kii sababtiisa camiluu ay camal faleen, oo wahum iyagu aaminuuna bay ahaanayaan kuwa aaminoo nabadgalay. Filqurufaati fowqaq sare iyo qowlado janno ayay ku macnaha waxa weeyaan ku nabadgelayaan, halkaasay ku sugnaanayaan. Waaladiina kuwa yascawna degdegi u soconaya fii aayaatina aayaadkayaga mucaajisiina inay caajis geliyaan, ulaa'ika kuwa filcadaabi cadaabay ku sugnaanayaan dhexdii muxdaruuna ayaa lagu soo xaadirinaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina Rabbii Rabbigay yabsudu wuu fidiyaa arrisqa risqiga liman cid buu u waasiciyaa yashaau uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida, wayaqdiru alle wuu ku ciriiriyaa subxaanahu wa tacala lahu isagu ciduu doono. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min shayin wax una fa huwa alla yukhlifuhu, alla wuu beddel siinayaa ciddii bixisay, wa huwa allana khayru raasiqiina, inta wax bixiso arsaaqda midka ugu khayr badan weeye. Wadkur xusuusanee Maxamedow yowma maalinka yaxshuruhum alle uu soo kulmin doono jamiican dadka dhammaantood. Uma markaa yaquulu wuxuu ku odhanayaa lilmalaa'ikati malaa'igta ahaa-ulaa'i kuwani iyaakuma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igtii waxay odhanayaan subxaanaka ilaahu nasahnidaada adigaa xumaan iyo ceeb ka nasahan yaa Allah, anta adigaa weliyuna adigaa weligeenna mowlaheenna min duunihim iyaga sokadood, bal iska badaa inayna caabudaane kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna jinkay caabudi jireen, akharuhum badankood bihim iyagay mu'minuuna rumaysnaayeen. Falyowma maantay laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiin libacdin qaar kale nafcan waxtar iyo walaa daran dhib midna uma hanto. Wanaquulu markaasaa waxaan ku dhehnaa waxaan ku odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu kufriga iyo shirkiga sameeyey dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba annaari naarta cadaabkeeda dhadhamiya allatii taasoo kuntum aad ahaydeen biha iyada tukadibuuna kuwa beeniyey. Waidaa markaas tutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkayga markii lagu akhriyo aayaadkaasoo bayinaatin cadcad qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa kani ma aha ilaa rajulu nin mooye yuriidu doonaya wuxuu doonayaa an yasudakum inuu idinka leex idinka jeediyo camaa shaygii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'akum aabbayaashiin waxay caabudi jireen buu idinka jeedinayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii maa haadaa kani ma aha waa xaqa Nebi Maxamed uu la yimi qur-aankay sheegayaan ilaa ifkun masabid iyo shay la dabagediyey mooye oo muftaran la been abuurtay mooye wax kale ma aha. Wa qaala haddana waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqi waxay ku yidhaahdeen lamaa markii jaahum u yimid in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir mooye sixirkaasoo mubiinun cad. Wamaa aataynaahum ma aanan siin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala min kutubin kutub ma aanan siin yadrusuunaha ay akhriyaan kutub ay akhristaan ma aanan siin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa umana aanan dirin ilayhim xaggooda qablaka adiga hortaa min nadiirin mid u diga reer Qureysheed adiga hortaa wax u diga ma aysan jirin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele rusushu reer Bani Israa'iil ayaa laga soo dhex diri jiray wey. Wakadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey wamaa balaguu mana ay gaarayaan micshaara maa shay 10 meelooda meel ka mid ah kaasoo aataynaahum aanu siinay kuwii hore wixii aan siinay markii 10 meelood laga dhigo meel ka mida kuwaani ma gaarayaan wey. Fakadabuu wayna beeniyeen kuwii hore rusulii rusushaydii bay beeniyeen. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri cadaabkaygii iyo ciqaabkaygii iyo inkiraadaydii macnaha markii aan cadaabay maxay ku dambaysay? Qul waxaad ku tidhaahdaa innamaa un acidukum waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin hal mid an taquumuu inaad kacdaan lilaahi alla dartii matnaa idinkoo laba laba wa furaada keli keliya uma markaa tatafakaru aad fikirtaan caqliga ka shaqaysiisaan maa bisaaxibikum saaxiibkiin ma aha min jinnati mid waalan. Nebi Maxamed macquul ma aha mid waalan inuu yahay maxaa yeele qof waalan dadka uma eka wey. Qof waalan maxaa lagu yaqaanaa? Qof isqaawiya oo maryaha iska bixiya oo kudaafadaha iyo qashinquka iyo meelaha wareega oo arradan oo dayacan oo dulaysan oo qaawan baa lagu yaqaan soo maaha. Laakiin qof akhyaara oo ragga u fiican oo u sarreeya oo wax kasta ragga sare ka mid ah in lagu tilmaamo sifada waxay keenaysaa qofka waxaa akhrinaya inuu yahay qof safiiha oo dabbaala oo doqona baa waxaasoo kale ku dhaqmi kara wey. Macquul maahee caqliga ka shaqaysiiya wey. Maxaa yeele maa bisaaxibikum saaxiibkiin ma aha min jinnati mid waalan ma aha in huwa maa huwa isagoo ma aha Ilaa nadiirun diga mooye, lakum idinka idiin digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii buu idinka digaya, cadaabkaasoo shadiidin daran. Qul waxaad ku tidhaahdaa: maa sa'altukum, idinma weydiisanayo, min ajrin, mushqaayadiyo ujuuro, ama maa shayga sa'altukum aan idin weydiisanayo oo min ajrina, fa huwa lakum, idinku idiin sugnaayo wey, waa wax idinka idinku soo noqonaya weeyaan. Waana inaad Ilaahay rumaysaan keligii. In ajriya maa ajriya, aniga mushqaay ajuradeedu maysan ahaanin ilaa cala Allaahi, alle korkii mooye. Wa huwa allena calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, alle xaadiroo og weeye subxaanahu wa tacaala, makhraati ka ah weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa: ina Rabbii, aniga Rabbigay, yaqdifu, wuu ganaa, bilxaqi, xaqa ayuu wuxuu ku ganaa baadilka, callaamu lquyuubi, Allah u ogaansho badan weeye waxa maqan ee callaamka weeye subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahdaa: jaa'a, waxaa yimid, alxaqu xaqi, wamaa yubduu, ma bilaabo, albaadilu, baadilku, wamaa yuciidu, waxna ma soo celiyo, asal iyo raad ma yeesho mar haddii xaqu yimaado. Qul waxaad ku tidhaahdaa: in dalaltu, anigu haddii aan dhumo, fa innamaa un adilu, dhumitaanka iyo baadidu, calaa nafsii, naftaydu ku dhacaya. Wa in ihtadaytu, haddaanse hanuuno, fabimaa shaygii buu ahaaday hanuunkay, hanuunka aan hanuunay, fabimaa shaygii yuuxii la ii waxyooday ilaya, xaggayga oo Rabbi, xagga Rabbiga laiga waxyooday, shayga ayaa sabab ah inaan hanuuno. Innahu allena samiicun, alle maqlaya weeye addoomihiisa, oo qariibun, alle dhow weeye subxaanahu wa tacaala, oo aminka aqbalaya weeyaan. Walow taraa, Nebi Maxamed, haddaad arki lahayd gaalada, id waqti fasicuu ay argagaxayaan, waa markay qiyaamada ku dhacdee, falaa fawta, carar iyo fakasho uma sugnaanin. Wa ukhiduu, waa la qaban, min makaanin baa laga qabanaya, makaan, makaankaasoo qariibin, dhow ayaa laga qabanaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan markaa hadday yidhaahdaan aamana, xaqii waanu rumayna hadday dhahaan, bihi isaga, ama waqaaluu waxay yidhahdaan aamanaa, waan rumaynay, bihi isage, wa annaa sideebuu lahum iyaga ugu sugnaaday attanaawushu, laacitaan, min makaanin ay ka laacaan makaan, makaankaasoo baciidin, fog. Xaqa aakhire la rumaynaayo oo adduun looga soo tegay, adduunkii lagu nacay, rumaynta aakhire la rumaynaya maxay taraysaa wey? Maxay taraysaa? Waxba ma taraysa wey. Inta adduunka joogto isdaba qabo, Ilaahay rumay oo Ilaahay ku xirnow Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddaad doonaysa inaad badbaado weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, bihi isaga, wa annaa sidee buu ugu sugnaaday lahum iyaga attanaawushu, yacni waxa way laacitaan, min makaanin ay ka laacaan makaan, makaankaasoo baciidin fog. Waqad iyadoo kafaruu ay ku kufriyeen bihi xaqa min qablu horay, oo wayaqdifuuna way tuureen xaqii iyo macnaha khayrkii, bilgeybi bay ku tuureen, shay yacni qeyba maqan, min makaanin makaan xaggii baciidin oo fog. Waxiila waa la teeday bi Alle subxaanahu wa tacaala, waxiila waana la kala teeday Alle subxaanahu wa tacaala. Yacni way tuureen weeyaan, xaqii way ganeen, bilgeybi bay ku ganeen, qeyb bimaa qaaba cilmuhu canhum, shay iyaga ka qarsoon xaggooda, min xaysu qaaluu fi nabiyi, ay nabiga yidhahdeen sala allahu alay wasalam saaxirun ay shaacirun ay kaahinun. Waxay dhaheen nabiga wuxuu macnaha waa nin saaxira ama shaacirun, waa nin gabayaa, ama kaahinun, waa nin kaahinu, macnaha waxa weeyaan waxyaalahaas macnaha kuhanada oo kale ku dhaqma. Markay sidaa ay ku sheegayeen, wa fi lqur'aanina, qur'aankiina waxay ku sheegeen sixirun, mar waxay dhaheen shicrun, mar waxay dhaheen kuhaana. Waxyaalahaasaa laga hadlayaa. Waqad xaqiiqa iyagoo kafaruu ku kufriyey bihi qur'aankii iyo xaqi min qablu ay fi dunyaa horay weeye, oo wayaqdifuuna ay wayarmuuna way ganeen, bilqeybi bay ku ganeen, qeyb ayay ku tilmaameen ayagoona waxba ka ogeen, min makaanin makaan baciidin oo fog. Waxiila waxaana kala teeday baynahum iyaga iyo wa bayna maa shaygii yashtahuuna ay jeclaysteen oo ahaa min aliimaani, iimaankii intay rumeeyeen in laga aqbalo ahaa, iyo iyagii waa la kala teedayaa. Kamaa sidii oo kale baa looga teedayaa fucila lagu sameeyey biashyaacihim, kooxdoodii, kuwii ayaga la midka ahaa, la dhaqanka ahaa, la gaalnimada ahaa, sidii looga teeday oo kale baa looga teedayaa min qablu horay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, kuwa shaki ku dhex sugan, shakigaasoo muriibin daran ayay ku sugnaayeen. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.